War walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaabo, Ilahay laga baqo. War xoolaha xaaraanta ah ee qishka ah ee ragga qaarkood baabuurta ka iibsadeen, ee ragga qaar guryaha ay ka dhisteen, war Ilaahay laga yaabo. War wallaahi qabri madow baad gelaysaa, qabrigaa madow bay kaa soo dabagelaysaa xaaraantu. War waxaad ku go'ayso weeyaan. War waa hoo oo ku go'. War waa waxaad ku khasaarayso. War waa waxaan meel aan ku gaadhsiinaynin. War waa wax Ilaahay hortiisa fadeexad iyo karaama darro ay kugu dhacayso. War intii horena laga toobadkano, Ilaahay allooga soo noqdo, inta dambena aan laga digo. Waxaad moodaa shaygaasi inuu soo noqonayaba wax qaanuun ahba oo la isla garanayo. Berri waxaa bilaabmi doona imtixaanaadkii ardaydeenna imtixaanaadka u fadhiisanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hiliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala imtixaanaadka waafajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadda xaqee wanaagsan iyo jawaabta saxda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala asolansiiyo. Imtixaanaadkaas waalidiintu a ku taageeraan, ubadka nasteexa u noqdaan, wax wanaagsan a u sheegaan, ubadka yaryarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartaan, Ilaahay xadhigiisa a ku xidhmaan. Qishka imtixaanaadka la qishaya waa shay xaaraan oo aan bannaanayn. Xoolaha qishka laga qaadanayo ee dadka qaarkood ay qaadanayaan, wallaahi waa shay xaaraan, wallaahi waa wax aad ku go'ayso, wallaahi waa wax aad ku khasaarayso adiga iyo ubadkaaga iyo carruurtaadu, waa waxaad ku wada khasaaraysaa. Wallaahi ubad fara badan oo maanta lumay waxa ay lumayaan xoolaha xaaraanta ah ee la siinayo. Berri waxaa bilaabmi doona imtixaanaadkii ardaydeenna imtixaanaadka u fadhiisanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hiliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala imtixaanaadka waafajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadda xaqee wanaagsan iyo jawaabta saxda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala asolansiiyo. Imtixaanaadkaas waalidiintu a ku taageeraan, ubadka nasteexa u noqdaan, wax wanaagsan a u sheegaan, ubadka yaryarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartaan, Ilaahay xadhigiisa a ku xidhmaan. Qishka imtixaanaadka la qishaya waa shay xaaraan oo aan bannaanayn. Darajada aad ku qaadatay qishkaas wax meel ku gaadhsiinaya maaha, waa bilaa barako. Xoolaha qishka laga qaadanayo ee dadka qaarkood ay qaadanayaan, wallaahi waa shay xaaraan, wallaahi waa wax aad ku go'ayso, wallaahi waa wax aad ku khasaarayso adiga iyo ubadkaaga iyo carruurtaadu, waa waxaad ku wada khasaaraysaa. Wallaahi ubad fara badan oo maanta lumay waxa ay lumayaan xoolaha xaaraanta ah ee la siinayo. War walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaabo, Ilaahay laga baqo. War xoolaha xaaraanta ah ee qishka ah ee ragga qaarkood baabuurta ka iibsadeen, ee ragga qaar guryaha ay ka dhisteen, war Ilaahay laga yaabo. War wallaahi qabri madow baad gelaysaa, qabrigaa madow bay kaa soo dabagelaysaa xaaraantu. War waxaad ku go'ayso weeyaan. War waa hoo oo ku go'. War waa waxaad ku khasaarayso. War waa waxaan meel aan ku gaadhsiinaynin. War waa wax Ilaahay hortiisa fadeexad iyo karaama darro ay kugu dhacayso. War intii horena laga toobadkano, Ilaahay allooga soo noqdo, inta dambena aan laga digo. Waxaad moodaa shaygaasi inuu soo noqonayaba wax qaanuun ahba oo la isla garanayo. Su'aalahaad ka yaqiiqsoonayso dadku ay kusoo weydiinayaan ee mid ku odhanaya: "Sheekh, anigu 2 sanaan qaatay, xukunkaygu waa maxay? Sheekh, sanadkan waxaa la yidhi haddaad iska qaadataan waa caadi. Ka waran haddii iskuulka laftigiisu noo banneeyo? Ka waran haddii hebel noo banneeyo? Ka waran haddii waxa weeye dadka qaarkood ay noo fududeeyaan haddaanu iska qaadanno, ka waran?" Marmarka qaarkood waxay gaadhay in magacii laga bedelay, magacii laaluushkii iyo rishoodii inta laga bedelay magacyo yararoo fudfudud oo kale loo bixiyey oo waxa weeyaan yani aan habboonayn ama aan munaasib ahayn. Magacu xaqiiqada qishka waxba ka bedeli maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay waxaa iman doona aakhiru zamaanka dad khamriga cabbi doona oo u bixin doona magacyo kale ayaa iman doona. Qishka magac qurux badan haddii maanta loo bixiyo, lacagta lagu qaadanayo, oo laaluushka laga bedelo, magac kale loo bixiyo, wallaahi waa isaga laftigiisii. War Ilaahay aa laga yaabo, war Ilaahay aa loo soo noqdo. War salaad kasta oo jimco waxaynu ku tujinnaa: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. War ma adduun baad doorbidaysaan? War ma adduun baad doorsanaysaan? War ma adduun baad jeclaanaysaan? War aakhira idin khayr badan, war aakhira idin dambaysa, war aakhira ma foga, war aakhira wallaahi ma foga. Naqaskaagaasoo istaagoo keliyo qabri madow lagu rido ayaa aakhira kugu horraysa. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasallimuu tasliima. Faallahuma salli cala Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وأقم الصلاة.